Dowladda Soomaaliya ayaa cagta cagta u saartay Puntland. Waxaa loo run sheegay Puntland oo cadkii ay isdhehaysay si tartiiba u cuntami la'a.
Waddanka Puntland wuxuu ku sameeyey Soomaaliya iyo Xasan Sheekh maxaad ka og tahay?
Waddankan haddaan runta isku sheegno, Soomaaliya wax dowlad ah oo ka jiro ma jiraan.
Puntland ayaa gacanta ku dhigtay markab buuxa oo saanad ciidan, weliba baabuurta beebayaasha iyo sidoo kale hub tiro badanba ay saaran yihiin, inkastoo hubka kaamirada ay ka ilaaliyeen, laakiin baabuurtii ciidanka oo nooca weliba armored vehicles la yiraahdo oo waaweyn ayaa saaran. Arrinta marka meesha ku jirta waxaa waaye, Puntland ma burcadbadeeda isku bedeshay oo ayaga ayaa markabkan oo iska socda biyihii dhex jeexaya oo Muqdisho u socda jidka u istaagay oo furtay oo qabsaday, mise markabka ayaa meesha iskaga ciladoobay oo ciidankiiyo patrolling waxaan badda micnihii baaritaanadii iyo hubintii ku jira ayaa arkay kadibna sidaa u qabtay? Waa laba su'aal oo jawaab u baahan. Sida ay u badan tahay hadda la xaqiijiyeyna waxaa waaye in Puntland ay aragtay markabkanoo meesha iska taagan, cilad farsamo la soo diristay, sidaasna markii baaristii ciidanka ay ugu bilaabeen, waa ciidanka badda ee dowlad goboleedka Puntland, ay arkeen in meeshu xaaladdu xaalad kaleba tahay oo uu markabkan uusan wadin cunto iyo wax la mid ahay, balse ayba ka buuxaan hub iyo gaadiid. Haddaba Puntland xalaal ma u yahay? Macnihii ma qaadan kartaa, ma sii haysan kartaa hubkaas oo weliba calanka Turkida uu ku buufsan yahay?
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inay khadka taleefonka ku wada hadleen, iyaga oo wax iska weydiiyey markabka ee Puntland gacanta ku dhigtay shalay, kaas oo iminka lagu hayo xeebta magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Lama yaqaan ilaa iyo iminka, si dhabana looma oga arrimaha ay isla afgarteen, laakiin ila ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa xaqiijiyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo xiriiray hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ay labada madaxweyne ka wada hadleen arrinta markabka iyo sidii xal waaro oo kama dambaysa loogu heli lahaa. Arrinta xusida mudan waxay tahay Puntland oo ka hadashay iyana markabkan waxa ay sheegtay in markabka uu dabaylo fara badan oo badda ka jiray darteed uu aad ugu soo dhawaaday xeebaha gobolka Bari, sidaasna ay ciidamadu ku qabteen, islamarkaana hadda uu socdo baaritaan la xiriira markabkan, waxyaabaha uu sido iyo sidoo kale halka uu ka yimida intaba. Arrinta xusida mudan waxay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Turkiga labadaba midna kama aanu hadlin in markabkan uu u soo socday Muqdisho oo ay leedahay dowladda Turkiga, islamarkaana hub uu u siday dowladda Soomaaliya. Markii ugu horreysay oo xogta soo baxday waxay sheegaysay in markabka Muqdisho ku soo socday hub sido, islamarkaana dowladda Turkigu ay leedahay. Inuu markabku hub siday iyada doodi kama taagno, oo muuqaalo ayaaba laga soo duuba caddayn u ah in gaadiid culus weliba ay saaran yihiin oo nuuca dagaalka ah. Laakiin su'aashu waxay tahay, yaa soo dhiibay markabkan? Xaggee buu ku socday? Ma Muqdisho mise meel kale? Waa maxay sababta dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkigu aanu midna ilaa hadda uga hadlin? Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka oo maanta xilli hore wax laga weydiiyey arrintan waa uu ka gaabsaday ama waa uu diiday in su'aashii la weydiiyey uu jawaab ka bixiyo. Sidaasi darteed su'aalaha ugu badan ee iminka la isweydiinaya waxay tahay, sidee bay dowladda Turkigu ku soo diraysaa markab hub intaasi la eg saaran yahay oo ay Soomaaliya uga soo diraysaa markabkaas oo aanay la soconin wax istaafa?
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Sidaan wada ognahay, maraakiibka adduunka ee gaadiidka dagaalka iyo hubka daabula waxaa la socda maraakiib kale oo kuwa dagaalka ah oo waardiiyey oo ciidan saaran yihiin, amniga markabkaasina suga si dadka saaran iyo hubka uu sidaba ay u nabad galaan. Laakiin markabkan ilaa iyo iminka lama arag wax ciidana oo la socda ama Puntland sooma bandhigin. Arrinta kale ee isweydiinta mudan waxay tahay, waa maxay sababta keentay in iyada oo Puntland ciidankeedu ay gacanta ku dhigeen markabkan in haddana qaar ka mid ah hubkii saarnaa, gaar ahaan hubka fudfudud, in la baliliqeysto oo shacabka gacanta u galo? Waa su'aal kale oo weyn oo Puntland hortaalla, iyadana jawaab looga baahan yahay inay Puntland jawaab cad oo waafi ah ay ka bixiso. Dhammaan su'aalahaasi waa kuwa ku gadaaman arrinta markabkan. Lama oga dowladda Soomaaliya iyo Turkiga labadaba waxaa laga sugayaa inay bixiyaan faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan sida ay arrintaani ku dhacday ama ay suurtagal ku noqotay in markab hubsida bilaa staff noqdo soona gaaro Soomaaliya xeebaheeda. Arrin kale oo isweydiin mudan ayaa iyana ah, muxuu markabkaasi ka doonay gacanka Yemen haddii uu usoo socday Soomaaliya? Waa su-aal kale oo iyana weyn oo ku baahan in baaris lagu sameeyo. Dhammaan macluumaadyada la xiriira kuwani ama markabkani waa kuwo isi soo taraya, waanu eegi doonaa wixii kasoo kordho iyo sida ay wax noqdaan. Maxay kula tahay adigu haddaba? Maxaase ka dhalan kara? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana laguna saaro oo si shirgareeya. Waa mahadsantiid.
Wadanka Puntland wuxuu ku sameeyey Soomaaliya iyo Xasan Sheekh maxaad ka og tahay? Madaxweynaha dalka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka dhigayo Soomaaliya maxaad kala socotaa? Waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tahay anoo ku dhawaaqaya wadanka Puntland, balse Puntland sida ay u dhaqmaysaa waxaa weeye sida ay u dhaqmaan dowladaha waaweyn ee gaarka ah. Sida ay Puntland u dhaqmaysaa ma ahan maamul goboleed iyo state si ay u dhaqmaan. Puntland way tagtay oo way tallaabsatay. Waxay afduubteen Puntland markab weyn oo ka imaaday dalka Turkiga oo siday hub nooc walba leh. Hubkaasina wuxuu kusii socday magaalada Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni isagoo ka duulaya dalkiisa wixii soo gala inuu ka warhayo, wuxuu afduubtay markab aan laga amar qaadan inuu soo maro badaha Puntland ayaa iska soo maray. Odaygii Deni ahaa ciidamada badda Puntland ayuu u diray markabkaas, waxaanu dhahay markabkaas Boosaasaha laygu soo xidho. Waa lasoo afduubtay. Madaxweyne Denina maanta wuxuu haystaa hub nooc walba leh, waana Kim Jong Unka Soomaalida. Ha laga cabsado, ha laga cabsado odaygaasi, any time buu xanaaqi karaa. Soomaaliyadii uu markabka ka qaatay xataa way baqaysaa, ilaa iyo hadda wax ay dhahday male, way wada cabsanayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi waan yaabane. Xasan Sheekh saasuu leeyahay, Deniyo maxaa markabka iga qaadatay? Miyaad i weydiisay markaad markabka badahayga la soo maraysay? Maya, kumaan weydiin, laakiin miyaanan madaxweynahayga ahayn oo adigu state ahayn? No, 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 adeer Puntlander baana anugu. Soomaaliyada ka sheekeynaysa maxaa yaala? Badahayga wixii soo maray waa inaad iga amar qaadata aniga. Inka Xasan Sheekh saasuu leeyahay. Ya inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Wallaahi oo billah oo tallaahi, Dani wuxuu samaynayo waa waxay dowladaha waaweyn samayso. Wallaahi billah, odaygu halkaas waayaa Xasan Sheekh iyo dowladii mataqaanaa ee Muqdisho ka jirtay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. No, laakiin Somaliland waa go'day. Puntlandna hadday go'do, ilaan Soomaaliya waxaa maanta qurxinaya waxaa weeye waa Puntland. Puntlandna hadday gooni goosad ku dhawaaqdo oy tiraahdo badahayga, eeriboodadayda, dhulkayga anaa ka arriminaya hadday yidhaahdaan, maxaa Soomaaliyadii la sheegaya kusoo hadhay? Dee Muqdishaa soo hadhay. Inaa lilaahi wa Jubbalandna maba jirtaba. Jubbalandna waa kii madaxweynaha dhanba watir ka dhigay Xasan Sheekh. Axmed Madoobeysna uu neceb yahay Xasan Sheekh iyo dowladdaas dhanba. Sidee loo war maxaa?
Dowladda Soomaaliya ayaa cagta cagta u saartay Puntland. Waxaa loo run sheegay Puntland oo cadkii ay isdhehaysay si tartiiba u cuntami la'a. Markabkii ay Puntland qabatay waxa uu u muuqdaa mid sida u dhaqsiyaha badan loo sii deynayo, iyadoo weliba aysan ka maqnaanin hubkii lagala degay oo lagu faray Puntland inay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo celiso. Turkida ayaa sidoo kale soo faragelisay arrinta. Markii hore dowladda Soomaaliya iyo Turkidu waa ka aamusnaayeen. Puntlandna waxaa mareegahooda kala duwan ee deegaanadaas laga maamulo ay soo qoraayeen in hubkan iyo sidoo kale shixnadan gaadiid ee markabka saarnaa ee Puntland gacanta u galay inuu ku socday ama ku dambeyn karay gacmo kooxa argagixisa ah. Dowladda Soomaaliya wasiirka gaashaandhigga markii su-aashaas la weydiiyo ay ka gaabsaday, rajo badan ay siinaysay Puntland oo waxaa la isku tuurtuurayey mas-uuliyadda cid qaadato waa la la'yahay oo hubkan sheegata waa idiin xalaalow. Laakiin hadda xaaladda taas waa ka duwan tahay. Warqado hoose oo wifi oo Puntland dhinacooda gaaray wuxuu soo dedejiyey war saxaafadeed inay soo tuuraan Puntland oo ay ku caddeynayaan in baaris ay wadaan ayna qabteen. Sidaas oo ay tahay intaas kuma ekaanina, waxaa sidoo kale la xiray rag lagu eedeeyey inay iyagu lahaayeen amarka lagu qabtay markabkaas oo howlgalka lagu fuliyey. Waxaa taas ku dareemaysaa marka in Puntland ay rabto inay arrintan dhinac iskaga moosto islamarkaana iska beri yeesho. Sidoo kaleeto Puntland baraha bulshada oo weliba ay u badan yihiin kuwo Turki ah oo aad dad ay ugu xiran yihiin waxay qorayaan inay ku xadgudubtay badqabka marinada badda, taasoo runtii iyadana qodob kale xasaasi ah, rule number 1 ayaa loo cuskaday. Waxaa marka Puntland hadda ay dhinaceeda ka fekeraysaa siday bal uga bixi lahayd fuustadan lagu soo riixayo. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxay ka shaqaynaysaa inay markabkan usii deeyaan. Markabka oo magaalada Boosaaso la keenay ayayna u badan tahay Waqtiga dhow inuu ka shareecan doono oo uu gaari karo magaalada Muqdisho. Hubka saarnaa iyo gaadiidkaba waxaa kala lahaa Turkida qaar loo waday iyo sidoo kale kuwa loogu talagalay ciidamo kuwa Soomaaliya ah oo dhowaanahan tababar uu dhammaaday iyo kuwa horay dalka uga soo naqday oo qaarkood Eritrea ay kusoo barteen oo hub la'aan ahaa, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ay ugu talagashay in lagu hubeeyo ciidankaas oo ay qayb ka noqdaan sugidda amniga caasimadda iyo gobollada dalka. Sidoo kaleetana haddii loo baahdo ay berataaraan dadaalka loogu jiro sidii looga takhalusi lahaa kooxaha nabaadiidka ah. Marka hanti dowladeed oo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ay iskugu milan yihiin ayay Puntland gacanta u gashay, waana adag tahay inay Puntland si naxariis iyo nabadgelyo leh ay markabkan ugu damashleeyaan. Xaaladdan waa ka duwan tahay sida ay Puntland filaysay, weji kale ayuuna runtii yeeshay. In ka badan saacado waxaa war laga la'aa cidda mas-uuliyadda hubkan leh sheegata ama u soo bareerta, laakiin marka dambe jihada waa isbedelay. Marka hore waxa uu ahaa in laga gaabsanayo oo dabcan la sugayay xaaladda ku habboon in la wajahayo, balse Turkida oo runtii arrintan aanan dib uga guranin oo waraaqado diray dowladda Soomaaliya oo sidoo kale iyaduna galaangal culus gashay ayaa waxa ay ugu dambeyn u muuqataa in markabkaasi uu magaalada Muqdisho aadi doono. Safaaradda Soomaaliya ee Turkidu ku leedahay naftigeed xiriiraad ay la samaysay Puntland ayaa lasoo warinayaa oo ay ismaqleen madaxweynaha maamulka Puntland. Marka cadaadiska waa ku batay Puntland, iska sii daaya alaabtan, alaabtan waa idiin mari weysay, caafiyo wixii lagala baxaa, laakiin lagu sii haystaaba. Arrinta meeshay kasii qurunsanta waxaa waaye wixii markabkaas ka degay waa countigaraysan yihiin, waa xisaabsan yihiin, hal xaba hadduu ka maqan yahay bahashaa ma soconaysaa. Dabcan hubka Soomaaliya sidii looga qaaday cunaqabateynta hubka, waxay u muuqataa hanaanka hubka Soomaaliya loo wajahoyo ama meelaha mararka qaar lasoo marsiinaya inay wax badan ka qaldan yihiin. Hub wadanka aad u soo galooya sidaan hadda lagu waday oo kale hadday sifo sharci tahayna waxay ahayd in runtii Puntland oo biyaha lasoo maraayo iyada nafteed qayb ka ilaalinayso oo ammaankii la soconayso, ila dowladda Soomaaliya ay ka tirsan tahay Puntland, waa sax, si kastoo la isku khilaafsan Soomaali waa, laakiin iyada nafteed notiisa aa fiican in lasii lahayo markabkaas waqtigaas soo maraya, taasoo isku xir abuuri karta, laakiin qaab xaluuleysi ah oo aanan la wargelinin ayagana ammaanka ay sugayeen ayaa runtii arrintaa ay ku dhacday. Puntland marka inay dadaalka noocaas qabatay oo ay istaajisay oo arrintan hubisay kuma khaldana. Waxay awoodi karta in indhaha ka fiiriso ka tagto, taasoo keeni karta khatar kale inuu hubkan gacanta u galo ama gaadiidkan gacanta u galaan kooxaha nabadiidka ah, yaa ogaa in loo wado. Marka Puntland waxay samaysay wax fiican waaye naftigeeda. Dhinaca kale laakiin inay intaan sii haysato ayaa iyada naftigeeda cawaaqib xumo u keeni karta.